هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصلأني بحب. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Kelimadda, walaalayaal, wakhtigu waa isgurayaa, waana wakhti dambe. Cishihii waxaan filayaa in wakhtigiisiiba la gaaray. Waxaan isku dayayaa inaan dhowr qodob ku soo ururiyo, saddex afar qodob. Waa midda u horeysa kelimadda al-ukhuwa ama walaaltinimada, halkudhegga mu'tamarka ah, kunuu cibaadallaahi ikhwaanan, oo nebiga calayhi salatu wasalaam xadiiskiisa laga soo qaaday. Aniguna aan u duway in walaaltinimadu ay keento naxariis. Naxariista Ilaahay baa lagu soo degsadaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inay nagu soo degto ama na taabato ama na daboosho ayay sabab u noqotaa walaaltinimadu. Waa danteenna. Waxaan ka soo qaadnay aayad iyo xadiis. Aayaddu waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana lagu soo celceliyey: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ahi waa dad walaalo ah, ee walaalihiin hadday isqabtaan ama isgafaan ama ismaandhaafaan, islaax dhexdhiga, heshiisiiya, Ilaahayna ka baqa. Waxaad u dhowdihiin inaad naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aad heshaan. Macnaheeda waxay yidhaha culimmadu bimafhuumi almukhaalafa, haddii dhanka kale lagu eego, waxa weeye haddaydinaan Ilaahay ka biqinoo walaagtilnimadaas aydinaan ka shaqayn oo xaqiijin, naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma helaysaan. Wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Wuxuu Ilaahay ka ratibay naxariistaas walaaltinimada in la xaqiijiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sugay wuxuu yidhi: wadajirka iyo walaaltinimadu waa naxariis, waa raxma. Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Walaaltinimada iyo wadajirku waa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la helo. Kala tagga iyo kala jeesiga iyo kala qaybsanaantuna waa cadaab weeye, iyada laftigeeda cadaab ah, cadaabna way keenaysaa iyo ciqaab. Walaaltinimadu waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu siiyey, cid kale oo bixin kartaa ma jirto. Inuu qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu keeno marka laga helo iimaan dhab ah, marka laga helo oo saxiix ah. Alla subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi: waladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa walaaltinimadaa siiyey. Mar kaleeto Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nicmo inay tahay, gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaltinimadu Ilaahay dadka mu'miniinta uu ku galladaystay, oo ay tahay inaanay iska dayicin. Wa kuntum calaa shafratin wacalaa xufratin min annaari, calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ku sigateen naarta inaad ku dhacdaan, laakiin Ilaahay nicmadiisa ayuu Ilaahay walaala idinkaga dhigay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Walaaltinimadan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmatulislaam, nicmatuliimaan. Marka waxyaalo badan ayaa laga helayaa haddii aynu yacni qodobo ka soo qaadno oo aan xoogaa ka soo qaado miraheeda. Saan sheegay, waxaa la helayaa naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sidaas darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi ee ay isu yimaadeen mu'miniin kala duwan oo qaar muhaajiriin yihiin oo Maka ka yimaadeen, qaar reer Madiine yihiin oo Ansaar yihiin, qaar gobollo kale iyo qabaa'il kale ka yimaadeen oo iska soo hijroodeen oo qabaa'ilkooda uu kala duwan yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii ugu horreeyey oo uu sameeyey tallaabooyinka siirada waad akhrisateene waxa weeye walaaltinimadii uu walaaleeyey qaar ka mida muhaajiriinta iyo ansaarta, labalabo uu isugu daray si loo xaqiijiyo walaaltinimadii horay islaamku u sheegay ee Alle u amray subxaanahu wa tacaala in lagaba dhigo si maaragtay cad oo la howlgeliyo heer ay isdhaxlaan, oo markii dambe dee islaamku u bedelay, laakiin muhaajiriga iyo ansaariga wax walba ay wadaagaan, wax walba, laba qofoo wada dhashay oo kaleeto. Taasna waxa weeye muhiimadda ay lahayd walaaltinimadaas si ay ummad mid ah u noqdaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah yacnii walaaltinimadaas marka la xaqiijiyo in xalaawadii iimaanka la helo. Nebigu calayh slat salaam wuxuu leeyahay: "Alaau man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah." Qofku inuu Ilaahay qofka walaalkiisa dartii, Ilaahay dartii u jecel yahay, walaaltinimadaas iyo jacaylkaas wuxuu ku helayaa macaankii iimaanka. Haddii kale macaankii iimaanka ma dhadhaminayo. Iimaanka iyo macaankiisaa kala jira. Iimaankii oo aadan dhadhansan waanu dhammaystirnayn, ma dhammaystirna. Waxaa la rabaa inaad dadaasho oo acmaasha wanaagsan la timaado si aad dhadhankiisii macaana u hesho oo nafta la jihaado oo walaalkaa aad maaragtay jacayl iyo kalgacal aad u hayso. Waxaa ka mid ah yacni laabtooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabxaadhnaan inuu kugu siiyo walaaltinimada. Marka qofka walaalkaa islaamka aad jeceshahay oo aadan xasad u hayn oo aadan xiqdi iyo colaad u hayn oo wuxuu helo aad jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeya, hadday xoolo tahay, hadday durriyo tahay, hadday nicmo kale tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni inuu yacni aadan adigu xasada u haynin. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: "Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu." Wayna u ducaynayaan oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yacni naftoodii bay ku daaweynayaan bakhaylnimada iyo xasadka iyo xiqdiga inay ka maydhaan. Walaaltinimadaas waxay keenaysaa inay iska hormariyaan walaalahood, aliithaar waxa la yidhaahdo ama iska hormarin. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Dadka waxa isku dilaya ma taqaana oo dhul ay isugu hayaan, siyaasad ay isugu hayaan, xoolo ay isugu hayaan, waxa weeye midba midka kale uma oggola wax. Waana shuxi baa la yidhaahdaa, bakhaylnimo xeel dheeraatay weeye, oo qofku aanu qofka kale xataa inuu helo aanu oggolayn. Waana wixii ummadihii hore ay ku halaagsameen, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, shuxigu iyaakum washux ayuu yidhi, bakhaylnimada ama lexejeclada xadka ka baxday, qofka walaalkan waxu oggolayn iska ilaaliya, sababtoo ah ummadihii idinka horreeyey ayay halaagtay oo waxay ku xambaartay inay isdilaan. Dadka hadda isdilaya waxaad arkaysaa dad isku haysta yaa dhul yar oo aad u yar oo aan camirnayn oo aan biyo lahayn oo baad lahayn oo jidad ka furnayn oo beero ku oolayn oo wax allaale iyo wax loogu xisho aan lahayn, haddana isku dilaya, anaa leh iyo anaa leh, anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya, dhiig baa u daadanaya. Waa shuxiga waxaa la yidhahdo cudurka dadku badani ma ogaa, waa shuxi, li'annahu caqliga marka laga shaqaysiiyo War kan meeshaan yartaa ee buqcaddan ay labadaasu anaa leh iyo anaa leh dhiigga ugu daadinayaan, kuwo kaloo ka weyn bayba haystaan oo aanay xataa waxba ku intifaacin isaga laftigiisa, oo aan baad lahayn oo beer lahayn oo biyo lahayn oo ka tiro badan oo meeshaan yartaa ka weyn oo ka ballaaran oo aan waxba lagu haysan. Marka caqligu wuxuu keeni lahaa, war maxaan dhiig ugu daadiyaa kan kanaanba maaro ula ahay oo aananba haysanoo tirada ka badan? Ama adigu qaado ama aniga iidaa, ama aan ka heshiinno ama aan si kaleeto yaa muddo adigu isticmaal ama anigu muddo aan qaato. Wuxuunbaa bani aadamku ku heshiiyaa. Ya beri baan waxaan safarada badan anoo ku jira oo waddankan Switzerland waxaan tegey magaalada Geneva, marka oo United Nationka iyo meelaha ay ku yaallaan. Dhankan marka waxaa ka ah Faransiis, dhankanna waxaa ka ah Jarmal, laba dowladoo waaweyn waaye. Dhinac kale Talyaani baa xiga. Marka magaalada qaarkeed, magaaladaas Geneva qayb ka mida waxay gelaysaa xuduudda Faransiiskay gelaysaa. Waa magaaladii laftigeedii ugu weyn. Nus ka mida waxaa leh Faransiis baa leh, sharciga Faransiiska gelaysa. Haddaad xoogaa yar iyada ka gudubto, xoogaadaa yarta aad ka gudubto, waxaad tegaysaa magaalada yar Lausanne oo isna iyadana ka mida magaalooyinka yani Switzerland. Marka Lausanne dhex bartankeeda saad u maraysoba waxaad arkaysaa xuduuddii Faransiiska. Markaasaa lagu leeyahay qaybtan waxaa leh Faransiis baa leh magaalada. Marka waxyaalihii igu yaab badnaa waana qoray cibradaasi. Doon baa jirta dhinacan Lausanne bay ka dhaqaaqaysaa, daantan waa bad yar baa u dhexaysa, daantan kaley tegaysaa. Magaalo yar baa ku taalla oo biyahan hadda aad looga keeno oo Evian la yidhaahdo. Marka waa Faransiis tanu. Doonta marka ay marka xaggaas magaaladan aadayso, Evian aadayso, dhankaas shishe calan baa ka saaran, dhinaca shishe calanka Faransiiska, dhinacaasay calanka Faransiiska u taagaysaa, xaggaasay ku xiranaysaa, dad bay soo qaadaysaa. Dhankan kale markay u soo socoto, xoogaa yar badda ka soo gudubto, bartamaha soo dhaafto, bay calanka Swiiska dhanka kaleetay suranaysaa. Haddana dhanka kale calanka Swiiska waaye. Heshiis baa lagu yahay, canshuurta waa la kala goostaa, labada dhinac waa la isu dhaafaa, mana jiro. Waayadii hore, boqolaal sano ka hor, nag bay iska dhigeen, eber bay iskaga dhigeen oo dhulka waa isku dili jireen, waa isku dili jireen. Marmarka qaarkood ayaan waxaan idhaahdaa, ma taariikhdii bashariyadu ilaan dhinacyo badan bay isaga eg tahay. Marmar badan baan waxaan maqlaa Soomaalida tuulooyin lagu diriraayo, waa tuulo yar, laba reer oo reer hebel iyo reer Qansax iyo reer Qurac ayaa ku diriraya oo walaalo ah, labadu way tukadaan. Waxyaalaha ugu yaab badan kan kuwanu markay xagga ka soo bilaabayaan dagaalka waxay leeyihiin salaadka qaarkoodna dhexda intuu istaago wuxuu leeyahay, salaadaan isu soo tukanno, waa maaragtay markaan salaadda tukanno ayaa dagaalku inoo noqonaya. Marka caqligii baan shaqaynayn. Ilaahayna Qur'aanka Kariimka uu ku tilmaamay markaas oo kale caqligii baan shaqaynayn. Caqliga Ilaahay bani aadamka uu siiyey marmar buu maqan yahay, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, caqligii baan shaqaynayn ila bani aadamku Ilaahay caqliga siiyey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judurin ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Qalbiyadooda kala qaybsan, waxaad u malaynaysaa inay mid yihiin, waa isku midab, waa isku dhaqo, waa isku af, waa isku diin, waa isku wax walba midaa u malaynaysaa, qalbigii baa kala qaybsan. Wa quluubuhum shataa. Maxaa dhacay? Aayaddu yuhuudday ku soo degtay, laakiin alcibradu sababtu yani waa caam, sababta maaha in cibradu waa caam. Ilaahay wuxuu ku cileeyey dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, qowmun laa yacqiluun. Caqligii bani aadamka Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam uu yidhi, caqliga lagu karaameeyey oo xumaanta kaga leexdo oo wanaagga ku qaato, faa'iidada ku qaato oo khasaarada kaga tago ayaa maqan oo aan shaqaynayn. Marka walaaltinimada waxay keentaa midnimo iyo wadajir iyo iskaashi.
Ayay keentaa oo nebigu alay sla slam uu ka cabiray: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacdu bacdan, yashuddu bacdu bacdan, kalbunyaan baa la rabaa inay noqdaan. Waa haddii iimaanku uu dhab yahay. Ya mana iimaankii dhammaystirmayo sidaan sheegnay haddaan ay walaalo noqonoo la isjeclaan. Wallaahi laa tu'minuu xataa taxaabu, ilaa walaalo noqotaan iimaankiinu ma dhammaystirmayo. Iimaankii marka haddaan aniga walaalkay Bahjudiin walaaltinimadii dhabta ahayd aanan ku wada dhaqi lahayn oo aan ognahay inaanan kala maarmin oo walaalo nahay oo isu sabrin oo isu dulqaadan oo wax walba walaaltinimadu aanan ka weynayn, haddaanu isdilno xataa walaaltinimadaa ka weyn. Kuwii isdilay buu Ilaahay wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu. Bal adigu kulmi, waa dagaalameen waana mu'miniin buu leeyahay Ilaahay. Ma gaaloobin, kuma gaaloobin dagaaltinimo dagaalkan ay ku dagaalameen, laakiin way gafeen, dembi bay galeen. Kii wax dilay oo xataa bareerka u dilay ayuu Ilaahay subxana wa taala oo qisaasta laga oogayey ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Waa walaalkiis walow uu dilay weligiisii, wiilkiisii uu dilay ama gabadhiisuu dilay, laakiin waa walaalkiis still iimaankii baa walaaleeya, iimaankii baa meesha jooga. Iimaanku marna sina uma go'o ilaa bigaalnimo maaha, diintoo laga baxo maahine si kale uma go'o. Marka iyadaa wax walba ka weyn, awthaqu cura aliimaan waa dad yaho. Waxa weeye marka wacdigu ee kelimadda yani waanada aynu xusuusinaynaa waxaa weeye walaaltinimadaasu waa midii islaamku uu adduunka ku furay weeye. La'aanteed ma furi karo, dowlad ma noqon karo, ummad ma noqon karo, shacab ma noqon karo. Inama almu'minuuna ikhwat. Waa hadda waa sidaa u jeedaan, Bakistaani iyo Carabi iyo Sacuudi iyo Suudaani iyo Urduni iyo Masri iyo Imaaraati baa loo kala qaybsan yahay. Yaa kala qaybiyey? Yaa saa u kala qaybiyey? Yaa u kala qaybiyey? Xaggeese ka imanaysaa xoog? Xaggee buu uga imanaya quwadi? Xaggee ka imanaysaa? Kalbunyaankiiba ma yaalle, ma iman karto, ma iman karto. Adduunka caqliga marka uu ku fikraya waa saas. Oroba waa 28 waddan waaye, EU magacaasay noogu imaanaysa. Maraykan waa 50 waddan weeye, United States 50 waddan weeye. Innaga laakiin labaa laysla leeyahay, saddex baa laysla leeyahay, afar baa laysla leeyahay. Laba marka la yidhahdo laysla, maxaa dhacay? Iimaankii baan meesha jir, maslaxaddii ku fikirideedii baan meesha jir, faa'iidadii iyo caqligii ka shaqaynayaan jir. Marka iimaankiina waa daciifay, caqligiina waa daciifay, labadiiba, alcaqlu waaliimaan labadiiba waa daciifeen. Ya marka walaalayaal, waxaa weeye walaaltinimadu xataa haddii aad joogtaan bulshada idinka hadda South Africa tihi, jaaliyad baa tihiin, walaaltinimadaasu idinka wax idin tari kartaa haddii aad adeegsataan, idinka wax idin tari kartaa. Xadaaradii islaamka waxa ay ku istaagtay, dacwadu islaamku waxa ay ku faaftay waxay ahayd inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Kitaabka Bukhaari oo aan akhrisanno, ya ma muhaajiri ba, ma ansaari ba, ma carab ba, ma Bani Tamiim ba, ma ya Quraysh ba, ma qolo kala? Maya, waa muslimiinta kale. Ya marka siduu hadda sheekhu sheegaya, Khurasaani ha ahaado, Farisi ha ahaado, Andalus ka yimaado, waa wada almuslimiin. Marka iyaga hadda waxaad moodaa mararka qaarkood dadka kaleeto oo aan iimaanka lahayn oo caqliga adeegsanaya ayaaba inaga ina kaga fiican. Markaynu iimaankiina ka tagnay, caqligiina daboolmay, caqligiina daboolmay. Macnaa iyagu hadda masalan Maraykanku wuxuu soo dhawaysanayaa kii Latin America ka yimi, kii Africa ka yimi, kii Carabaha ka yimi, kii Aasiya ka yimi, kii Russia ka yimi, kii China ka yimi, kii kulluhu isu keena. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa you are all of you are citizens of America buu oranaya, ama citizens of UK baa tihiin. Ya inuu ka faa'iidaystuu rabaa. Sidii waxa weeye inama almu'minuuna ikhwatun tii wuu ka dhiganayaa isagu, inama alamrikiyuuna ikhwatun, inama albritaaniyuuna ikhwatun, inama citizenka buu uga dhigay. Waxay ku kulmaan mid waa indha yar yahay, mid waa madow yahay, mid waa cad yahay, mid waa bahalkii, jaaniskuna waa wada siman yahay. Laakiin muslimkii xuduudaha loo kala dhigaya, xuduudo baa la kala dhiganaya aan isaga tallaabi karin oo aanay isu iman karin oo aanay ku wada fikeri karin, oo kanu hadduu waddankan tago suu ku geli lahaabaaba adag, suu ku joogi lahaabaaba adag. Iska daa inuu wax sameeyo, xadaaro sameeyo oo yacni adduunka wax ku soo biiriyo oo wax alifo oo xadaaradii islaamka yacni oo martida loo ahaa uu keena, iskaba dhaaf. Marka maqsuudku waxa weeye walaalayaal, Haddii walaaltinimadaas islaamka la waayo, raxmaddii waa la weynayaa, waxaa la weynayaa iimaanka dhadhankiisa, waxaa la weynayaa laabtii xaarnayd iyo dadkii muslimiinta walaalaha ahaabaa la weynaya. Walaaltinimadii haddii la waayo, xasad baa meesha gelaya, shuxi baa gelaya. Waxaa la weynayaa maxabbadii Ilaahayna waa la weynaya, ila Ilaahay wuxuu jecel yahay wajabat maxabbatii lilmutaxaabiina fi maxabada Ilaahay. Xataa waxaan ku helaynaa Ilaahay subxaana wa tacala jeceysa. Waxaa la weynayaa quwaddii iyo xadaaradii iyo dacwadii islaamka iyo intishaarkeedii. Aakhirana waxyaalaha ugu muhiimsan oo la weynayo Ilaahay soo dhoweyntiisa waay. Ilaahay dadka mu'miniinta ah calaa manaabira min nuur buu yowma alqiyaama ku soo dhoweeyaa, ya carshigiisay harsadaan. Warajulaani taxaabbaa fi llaahi, carshiga Ilaahay bay ku jiraan. Ya almutaxaabuuna fi jalaali calaa manaabira min nuur bay ku fadhiyaan yowma alqiyaama. Waxaas marka adduunkiina waa lagu khasaari, aakhiradina waa lagu khasaariye. Aynu go'aan ku gaarno inaynu nafteenna dib intaynu ugu noqonno iyo shaydaanka inoo diidaya walaalaheen inaynu wax la wadaagno oo jeclaanno oo wixii ina dhex yaal aan islaaxinno oo aan hagaajinno. Taasaa adduunyadii iyo aakhiradiiba inoogu hagaagi kartaa. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, quluubteennana maxabada Ilahay Allah ku beero. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.